Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurto geliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh, oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono isagoo xora oon la faragelinin inay noo qabsoontay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa codbixiyaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayey, guddigii doorashooyinka hawshaa waday, axsaabtii iyo ururadii tartamayey oo si bisil u tartamayey. Waana sharaf ay soo hoysay Somaliland kuna dhismaayay qaranka Somaliland. Waa dhismihii qaranka Somaliland kor loo sii qaaday. Taa waa mahadnaq shacbiga oo dhan ah iyo Somaliland oo dhan ah. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxaa weeye taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaan oo shacbigu u codeeyey, oo daraadda shacbigu u codeeyey oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aynu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koobaade, shacbigu shalay iyo daraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhahan waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay. Waxaanu doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisaayo. Markaa doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsaneyd ayaa laisula qaatay, waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid wixii turaaxna dhexdooda ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koowaad aynu doorashada u gallay. Kumaynaan gelin mar walba in inaga layna doorto, waana dastuurkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyana ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayna wixii natiijada soo baxay waxa weeye, in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin walal hadlaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa, aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaaday ahayd oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn, dee ballantaynu qaadana kama baxayno shacbigeena u sheegnay, maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gallay waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadda ciyaaray, laba tiim kubadda ciyaarayay, tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahda iyo qaar ilaa imika wax wadan wadayo, waynu ka bislahay inagu.
Waynu ka bisilnahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado, kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday, khilaaf ka yimidna, dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Waddani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kuta ka hadlaayeen ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay. Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska rab taago. Hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno. Aad iyo aad baa mahadsanti dhammaantiin, waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.